Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada warkii telefishinka qaranka Somaliland. Waxaa warkana idila socotiinaysaa anigoo Raxmo Abuureera. Qodobada wararka ugu muhiimsan ee daawadayaal aan idiin haynana waxaa ka mid ah gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland oo socdaal ugu maqnaa dalalka dibadda ayaa dalka dib ugu soo laabtay. Maayirka caasimadda Hargeysa ayaa ka hadlay howlgallo ballaadhan oo isugu jira cashuuraha dhulka oo ay wadaan. Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ayaa ka digay khatarta ka dhalan karta jaritaanka dhirta ee ka socota waqooyiga magaalada Hargeysa. Intaasi daawadayaal waa qaar ka mida qodobada wararkeena ugu muhiimsan. Haatanna waxaa u diyaargarowdaan warkii oo fidsan. Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland oo socdaal dalalka dibadda ah ku maqnaa ayaa dalka dib ugu soo laabtay. Warkaasina waxaa magaalada Berbera nooga soo diray wariye Cabdisalaan Xariir.
Gudoomiyaha golaha guurtida ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa maanta ka soo degay madaarka magaalada Berbera kadib markii uu ka soo laabtay socdaal uu ugu maqnaa dalkaasi Ingiriiska. Gudoomiyaha golaha guurtida ayaa sheegay in socdaalkiisu uu la xidhiidhaya arrimo caafimaad, islamarkaasina uu si weyn ugu faraxsan yahay kusoo guriya noqoshada dalkiisa hooyo. Gudoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa waxa uu sheegay inuu baryahan maqlaayay gole cusub oo laga dhawaaqay magaalada Hargeysa. Hase yeeshee waxa uu sheegay in sharciyan ay waddanka ay ka jiraan saddex gole qaran oo sharciya, waxaana uu gudoomiyaha golaha guurtidu sheegay inaan loo baahnayn golaha afraad oo laga barbar sameeyo. Gudoomiyaha golaha guurtidu waxa ugu baaqay ragga golahaasi samaystay in laysu yimaado oo la wada hadlo.
Guurtidoo qaylinaysana waa maqlayay oo niman iyaguna gola samaystay. Waxay la tahay golayaashu sharciyan waa saddex golo uun, wax kaloo gola afraad ma jiro. Wixii naqdi waa la ogol yahay, dhaliil waa la ogol yahay, laakiin wixii taabanaya sharciyadda dalka waxay la tahay inaynu giddigeeda iska ilaalino. Muwaafaqadunbaa dalka meel lagu gaadhsiiya.
Gudoomiyaha golaha guurtida ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa waxa uu ka warramay cadowga faraha badan ee uu leeyahay dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu dadka reer Somaliland usoo jeediyey inay midoobaan. Cabdisalaan Xariir, TV-ga Qaranka.
Xildhibaan Faarax Maxamed Cali oo ka mid ah xildhibaanada golaha ayaa waxa uu jawaabo kuluul ka bixiyey eedeymo ka soo yeedhay xisbiga UCID. Warkaasi oo faahfaahsanna waxaa inoo hayaa wariye Muniir Axmed Cigaal.
Xildhibaan Farxaan Maxamed Cali oo ka mid ah xildhibaanada ugu ay aragsan golaha baarlamaanka, islamarkaasna ka mid ahaa golihii hore iyo golahan cusub ee lasoo doortayba, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay islamarkaasna jawaab ka bixiyey hadallo badan oo ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Faysal Cali Waraabe. Xildhibaanka oo telefishinka qaranka waraysi gaara ku siiyey magaalada Hargeysa, islamarkaasna ka tirsan guddida joogtada ee golaha wakiilada, ayaa ka hadlay hadalka uu Faysal ku sheegay in aanu jirin golayaal sharci dejin oo dowladda dabra, islamarkaasna ay ka guur noqdeen golayaashii baarlamaanku. Xildhibaanka oo arrintaasi ka jawaabaya ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Faysal Cali Waraabe aynu taariikhdiisa naqaan, saddex jeer isa soo sharxay, mar walba ku hungoobay. Maanta wuxuu xalayta ku celcelinaya, aad iyo aad ugu celinaya, in wax golo la yidhaahdaa iyo wax kala dambayn la yidhahdaa iyo wax system la yidhaahdaa iyo wax maxaanku hay'ado sharciya inaanay jirinba. Taa macnaheed waxa weye distoorkii damaa wixii uu damaanad qaaday iyo wixii aan ku codaynay iyo wixii aan ku soo footaynay 20-kaas sano ka soo shaqeynay, gunta soo dhignay ee adduunka dhan inagu ammaanayay, ee shalay wasiirkii kharajiga adduunka markuu ka warramayay uu inagu ammaanayay dowlado dhan oo Afrikaan aynu dhaannaa oo ka system wanaagsan oo ka nidaam wanaagsan. Maanta Faysal inuu ku celiyo wax distoori iyo wax sharci iyo wax hay'adii iyo wax baarlamaan ma jiro. Aniga erigay khusay waxa weeye wax baarlamaane, wax golayaale oo jira ma jiro. Marka haddii maanta Faysal ku andacoonayo oo maanta isagoo ku dhalolayo, laakiinse waa erey nin weyn gole isla soo taaga, runtii waa laga qurux badan inuu yahay maanta Somaliland wax la yahaa golayaal ma jiraan.
Sidoo kale xildhibaan Farxaan Maxamed Cali maruu ka hadlaayey shirkii jaraa'id ee uu Faysal Waraabe ku sheegay in uu lagu eryanayo sir uu faafiyey, ayaa waxa uu xildhibaanku tilmaamay inaanu garanaynin sirta uu Faysal ku celcelinayo, islamarkaasna dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ay ugu dambeysay sir la faafiyaa xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre.
Qodobka labaad oo Faysal uu aad ugu celceliyey, sir baan fayaa ama sir baan fashilinaya, fashiliyey sidii ninkii Maraykanka ahaa. Dee meel sirtaasi ku qoran tahay oo uu fashiliyey dee annagu ma garanano. Haddaanu sirtu sheegayaan ahayn tii isagu la kulmayey, maxaan ku idhahday, dowladaha kale la kulmayey, la fadhiisanayay, haddaan sirtu taa ahayn, sir maanta qarsoon oo halkan taalla maba jirto. Waxay inoogu dambaysay dhowr iyo siddeetankii markii carruurta lagu leeyay maxkamadda horteeda lagu leynayey, sirtii ciddii fashilsay dee isaga ahayd. Ma taasaa dee maanta maba taale? Maanta maxaa qarsoon ee la fashilinaya uu leeyahay waan fashiliyey?
Waa Muniir Axmed Cigaal, Caawil Cabdi Kaahin, telefishinka qaranka, magaalada Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda macdanta Somaliland ayaa la wareegay koox cusub oo wasaaradda magaceeda ku ciyaari doontaa. Warkaasina waxaa inoo hayay Ridwaan Caydiid.
Munaasabad lagula wareegayay kooxda kubadda kolayga oo ku ciyaaraysa magaca wasaaradda tamarta iyo macdanta ayaa lagu qabtay xarunta wasaaraddaas oo ay ka soo qayb galeen wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta, wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo agaasimaha guud ee wasaaradda tamarta iyo macdanta iyo marti sharaf kale. Agaasimaha guud ee wasaaradda tamarta iyo macdanta, Mudane Siciid Axmed Jibriil, ayaa ka warramay ahmiyadda ay leedahay in la garab istaago da'yarta, korna loo qaado mihnadda ciyaaraha, kooxdan kubadda kolayguna ay noqon doonto mid ka tirsan wasaaradda tamarta iyo macdanta. Wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta, Mudane Xuseen Cabdi Ducaale, ayaa sharaxaad ka bixiyey ujeeddada loo dhisay kooxdan ku ciyaaraysa magaca wasaaradda tamarta, isagoo wasiirku iftiimiyey inay waajib tahay in la taageero dhallinyarada si loo badbaadiyo mustaqbalka xoogga waddanka oo ah da'yarta, kooxdanna ay ka mid noqon doonto bilowga qorshayaasha lagu dhiirigelinayo dhallinyarada waddanka. Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo dalxiiska, Mudane Cali Siciid Reygel, ayaa ku dheeraaday siyaasadda qaranka ee lagu horumarinayo ciyaaraha iyo dhallinyarada, isagoo wasiirku ammaanay mas-uuliyiinta wasaaradda tamarta iyo macdanta go'aanka ay ku samaysteen kooxda kubadda kolayga. Qaar ka mida dhallinyarada cusub ee ku ciyaari doonta magaca wasaaraddaas ayaa u mahadnaqay mas-uuliyiinta macdanta iyo tamarta sida ay go'aanka ay ku gaadheen inay samaystaan koox ku ciyaarta magacooda, arrintaasna ay tahay dhiirigelin soo korodhay bahda ciyaaraha Somaliland.
Wasiirada waxbarashada iyo qorsheynta qaranka ayaa ku dhawaaqay laboratory weyn oo dadku ay wax ku akhrisan doonaan. Warkaasina waxaa inoo hayaa Maxamed Jaamac.
Munaasabadan lagaga dhawaaqayay rugta kutubta qaranka Somaliland oo lagu qabtay xarunta wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa xubnaha guddida librariga qaranka Somaliland ay kaga dhawaaqeen dhismaha iyo qalabaynta xarunta kutubta ee dalka Somaliland. Waxaana ugu horreyn ka hadlay Axmed Daahir Cilmi oo ka mid ah xubnaha guddida rugta kutubta qaranka Somaliland, isagoo ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee soo martay bilowga fikradda dhismaha xarunta rugta kutubta qaranka Somaliland. Waxaanu sheegay in qof kasta looga baahan yahay inuu ka qayb qaato dhismaha iyo qalabaynta xarunta. Sheekh Maxamed Aadan oo ka mid ah culimada Somaliland kana mid a guddida, maamulaha shirkadda Telesom Cabdikariin Maxamed Iid ayaa tilmaamay in loo baahan yahay in aqoonta la helo goob lagu kaydiyo, tahayna midda keliya ee lagu gaari karo horumarka bulshada ee dhaqandhaqaale. Duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Soltelco ayaa sheegay inay qiimo weyn u leedahay loona baahan yahay inay bulshada ka wada qayb qaadato dhismaha iyo qalabaynta librariga qaran. Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka ayaa tilmaamay inay maanta muhiim tahay dhismaha library qaran. Wasiirka waxbarashada Somaliland Marwa Samson Cabdi Aadan ayaa tilmaamtay inaanay hore u jirin library qaran, baahi weynna ka haysatay dhallinyarada dalka goobo ay wax ku akhrisato.
Waxaynu maanta halkan fadhinaan waxa weeyaan rugta kutubta ee qaranka ama National Library. Aynu isleenahay haddii Ilaahay nala qabto inaynu ka bilowno caasimadda, dabeedna aynu u gudubno magaalooyinka kale. Waad ogtihiin waddankeena iminka dhibaatada ka taagan oo waxa weeyaan aqaladii oo yaryar, reerihii oo badan, ilmihii oo meel uu wax ku akhristo aan haysan.
Waxaanay dhammaan xubnaha guddida librariga qaran ugu baaqeen shacabka, ganacsatada iyo aqoon-yahanka dalka in laga wada qayb qaato dhismaha library qaran oo dalkan iyo dadkan yeeshaan.
Maayirka caasimadda Hargeysa ayaa ka hadlay howlgallo ballaadhan oo isugu jira cashuuraha dhulka oo ay wadaan. Warkaasina waxaa inoo hayaa Muniir Axmed Cigaal.
Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Cabdiraxmaan Solteeko ayaa sheegay in dhibaato xoog lihi ay ka haysato Cashuur bixinta tijaarta waaweyn ee Somalilan, gaar ahaan tijaarta ka ganacsada magaalada Hargeysa, wuxuuna sheegay in cashuurta yar ay wax ku qabtaan ay ka helaan dadka danyarta ah. Maayarka ayaa u soo jeediyey ganacsatada waaweyn in ay iyagoo dalkooda u tudhaaya iska bixiyaan cashuurta. Sidaasina waxauu ku sheegay maruu waraysi gaara siiyey telefishinka qaranka Somalilan. Cabdiraxmaan Solteeko oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Horta annagu lacaga jeebadaha kumaanaan sideen aanu wax ku qabanaynay, laakiinse ummadda waxeeda inaan u habayno oo aanu ka shaqaysiino ayaanu u nimid meesha. Runtii muddada yar waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ganacsatada yaryar, dadka jilicsan ee caasimadda, hooyada tamaandhada iibisa ee cashuurteedii bixisay ee waddooyinka waaweyn lagu dhisay, halka ganacsadayaasha waaweyni oonu ka filayno inay gacan kalena bixiyaan ay maanta tahay cashuurta noo ugu badan ee naga maqan. Waxa weeye ganacsatada waxaanu leenahay waa idinkaa gawaadhidii wata waddooyinka marayay, hadduu dab yimaado idinkaa faa'iidadii ugu badnaa leh. Qofka maskiinka waxa laga yaabaa inuu cooshad ku jiro, inuu ku jiro sandaqadii, inuu ku jiro, inuu aqaliyo ku jiro, laakiinse ninka intaasoo fooq leh ee intaasoo leh ee amniga isagu ka koowaadee u baahana, ee ka koowaadee u baahan waddada ah, ee ka koowaadee u baahan ah debdemis ayaan cashuurtii bixin. Waxaanu leenahay cashuurta ha la bixiyo bishaa Rabadaan ee barakaysan. Waxaanu leenahay ummadda si wax loo qabto intaa dadka yaryar bixiye mana wax ku qabanaa. Maanta waxaan hubaa inaanu wax badan qaban lahayn haddii ay ganacsatadu cashuurta bixin lahaayeen.
Dhinaca kale wuxuu maayarka caasimadda Hargeysa dadafeeyey islamarkaasna waxba kama jiraan ku tilmaamay in dowladda hoose ay dhul ka doonayso waqooyiga magaalada, galbeedka magaalada Hargeysa, taasoo uu sheegay in darwad xumatashiilihii ay dadka si khaldan wax ugu sheegeen, islamarkaasna aanay isaga iyo xubnaha kale golaha deegaanku toona u socon arrimo dhulboob ah, wax dhul ahna aanay ka doonaynin aaggaasi. Mar kale maayarku arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaa jirta in galbeedka Hargeysa waxa weeyaan haddii aan magaalo la toosin oo aan la sixin waxay noqonaysaa inay magaaladu si fool xun u taalo. Runtii dib uma qorshaynayno dhul, laakiinse waxaanu samaynaynaa inaanu saxno. Sixitaanka intii dhismuhu ka dhisme gaadhay waanu ka tagnay. Waxaa taariikhda soo martay oo Hargeysa lagu xasuustaa laba maayir, Bile Rafle iyo Maxamed Xaashi. Waxa weeye waa ogeedeen wixii buuq koo yimid iyo dadkii diidanaa. Maantana waddooyinka loo aayey waa waddooyinkii ay sameeyeen. Dadweynaha waxaan leenahay noo kaalaya, wallaahi baanu hal mitiroo dhuli aanu dhulkooga dadka ka dhimayn. Dad baa idhaa findhicil baa laga dayaya, anu meehi nin dhul yimid wadda in la gooyona marnaba aqbali maayo. Dadku waa dadkii soo doortay. Haddii la eego dhalasho ahaana galbeedka Hargeysaan ka soo jeeda. Waxa weeye inaan iyaga waxba hagaajiyo mooyaane iyo caasimadda oo dhane meehi nin wax ka doonaya.
Gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ayaa ka hadlay khatarta ka dhalan karta jaritaanka dhirta ee ka socda waqooyiga magaalada Hargeysa. Warkaasina waxaa inoo hayaa Rudwaan Caydiid.
Barasaabka gobolka Maroodijeex Mudane Maxamed Maxamuud Jeeniyare ayaa kormeer xogogaalu noqoshaah ku gaalabixiyey deegaamada hoos yimaada degmada Daarasalaam ee waqooyiga magaalada Hargeysa. Kormeerkan oo ay barasaabka ku weheliyeen xogayaha gobolka Maroodijeex iyo mas-uuliyiinta degmada Daarasalaam ayaa ololo ballaadhan lagu qaaday dadka dabargoynta ku haya jiridda dhirta iyo baabiinta deegaanka. Barasaabka gobolka Maroodijeex Maxamed Maxamuud Jeeniyare ayaa iftiimiyey ahmiyadda ay leedahay ilaalinta deegaanka iyo in la ilaaliyo oo la dhowro dhirta oo ah lafdhabarta jiritaanka aadamaha, isagoo barasaabka odayaasha deegaanka ka codsaday inay iska kaashadaan dhowridda deegaanka, isagoo barasaabku fariin adag u diray dadyowga ku howlan jaridda dhirta oo uu sheegay inay la kulmi doonaan cidda lagu qabtay iyadoo good geynaysa ciqaab, xadhig iyo weliba ganaax.
Waxa weeye waxaan aragnay, waa aragtaan foolxuma carrada ka dhacday deegaankii, waa la weeye waa la xaalufinayaa. Wataa dhirtii Ilaahay inoogu nimceeyey ee Ilaahay ina siiyey wataa la gubay oo la bahalkeynayo. In allaale iyo ciddii waxaa samaynaysaa aragtaan inaad meesha ciidanku jooga kusoo qaylisaan. Annagu waxaanu awood leenahay, waa dul dhigaynaa dadkaa budhcaddaa, u turi mayno, maxkamad baanu horgeynaynaa. Dadkii waxaa sameeyey waa lasoo qabanaya, dhuxushaasina waa waras, ciidanka biliiskaa la wareegaya. Dadkaa budhcaddaana ciidanka biliisku amar wuxuu ku qabaa meeshay tagaanba in lagu soo qabto, halkooday ku maxkamadaysan yihiin.
Guddoomiyaha degmada Daarasalaam Cabdi Xuseen iyo mas-uuliyiinta degmadaas ayaa barasaabka ku ammaanay howlgalka lagu yaraynayo baabiinta deegaanka ee uu ku soo maray deegaankaas.
Qaar ka mid a odayaasha iyo cuqaasha deegaanka Daarasalaam ayaa ka warramay dhibaatada ay ku hayso dabargoynta dhirta iyo tallaabooyinka lagaga hortegi karo dadka dhirta baabiinaya. Howlgalkan kormeerka ayaa lagu baabi'iyey seerayaal dhuxulaysato iyo goobo lagu shido geedaha, iyadoo la qabtay baabuur ku raran geedo qoyan oo lasoo jaray. Waxaa la qabtay dadyow ku howlan shididda geedaha dhuxusha iyo geedahaas la qabtayna waxaa la wareegay ciidamada ammaanka ee degmada Daarasalaam.
Wararka kale daawadayaal aan idiin haynana waxaa ka mid ah:
Muddada lagu guda jiro bisha barakaysan ee Rabadaan ee cibaadada ayaa bulshada islaamku waxa ay shaqaystaan fadaa'il iyo khayrar fara badan. Guud ahaan waxaa isbeddel ku yimaada habsamiyo socodka nolosha aadamaha iyo hanaanka nololeed ee dalka. Waxaa albaabada loo laabaa goobaha cuntada iyo cabbitaanka lagu sameeyo. Waxaa magaalooyinka waaweyn ee dalka ku darxumaysan oo jidadka jiifa dadka la dirsay xanuunka maskaxda ee dhimirka oo aan helin daryeel buuxa. Dadka maskaxda ka jiran ma helaan goobo ay ka helaan cuntada ay qowtal daruurtaan maalintii. Saacadaha dadka caafimaadka qaba ay af xidhan yihiin waxa ay ku darxumaysan yihiin oo ay jiifaan hadhadhka waaweyn ee caasimadda. Haddaba dhalinyaro ka mid ah dhallinyarada caasimadda uu ku bahoobay urur waddani ah oo la magac baxay Sancaani ayaa ku howlan qaybinta raashin bisil iyo biyo qabow oo ay u qaybinayaan dadka dhimirka ka xanuunsanaya wakhtiga maalintii ee maskaxda ka jiran. Guddoomiyaha ururka Sancaani ayaa ka warramay waajibaadka bulshada ka saaran daryeelka walaalahooda buka, isagoo fariina u diray bulshada islaamka in la taakuleeyo, la garab istaago dadka xanuunsanaya ee maalintii ku qatan bartamaha magaalada Hargeysa, bisha barakaysan ee Rabadaanna aan helin cuntada ay bulshada ka heli jireen.
Hadda ayoo kale amba maalnimadka Rabadaanta, xilliga Rabadaanta waa xidhan makhaayadaha, meheradaha, meelaha biyaha laga cabo. Dadka masaakiinta ee malaa'igtu ka degtay ma garanayaan waa Rabadaan, ma garanayaan waa biyo la'aan, ma garanayaan waa cunto la'aan. Meelaha ay uga barteen hambada ka cunaan amba wax laga siiyo dhammaantood waa xidhan yihin. Waatana waad aragtaa iminkaanu toosinay. Gaajo iyo haraad ayuu halkaa la jiifay. Guryahan uu hoos jiifaa milaneeraa leh, meeradana hoos marayaan waxaa le dad maalqabeennaa. Ninkii Ilaahay garansiiyu baa gartaa. Marka waxaa laya walaalayaal, waa inaynu isku naxariisannaa bishan, bisha barakaysan Ramadaan waa inaynu isku naxariisannaa.
Haddaba daawada, waxaa qof kasta oo muslima waajib ka saaran yahay inuu u damqado walaalihiisa xanuunsanaya, islamarkaana layska kaashado badbaadinta iyo daryeelidda dadka bukaanka maskaxda ka qaba. Marka aad u gargaarto walaalkaa oo buka oo jilicsan, adna Ilaahay ayaad gargaar ka helaysaa.
Maamulka degmada Sheekh ayaa waxay dhagax dhigeen iskuulo cusub oo laga hirgelinayo degmadaasi. Warkaasina waxaa inoo soo diray wariye Mukhtaar Cabdiraxmaan.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Khadar Cali Cilmi iyo duqa degmada Sheekh Ibraahim Cabdilaahi Cabsiye iyo xubno ka tirsan golaha deegaanka degmada Sheekh ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay dhismaha maxkamad laga hirgelin doono degmada Sheekh iyo saldhig booliis oo isaguna laga dhisayo tuulada Hudiso oo hoos timaada degmada Sheekh. Munaasabadihii lagu dhagax dhigayay dhismayaashaasi ayaa waxaa halkaasi hadalla ka soo jeediyey gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Khadar Cali Cilmi iyo duqa degmada Sheekh Ibraahim Cabdilaahi Cabsiye ayaa waxay si weyn u soo dhoweeyeen dhismayaasha goobahaasi muhiimka ah oo ay tilmaameen inay si weyn ugu baahnayd bulshada ku dhaqan deegaanadaasi, waxaana ay si weyn ugu mahadnaqeen hay-adda dhismahaasi hirgelinaysa ee iyadu DDT oo ay tilmaameen inay si weyn ula shaqayn doonaan mas-uul ahaan.
Marka waxaan rajaynayaa, sidaa uu guddoomiyaha golaha deegaanku sheegay, inay hay-adaha u xil saaran, hadday maxkamadda sare tahay iyo hadday tahay hay-adda wasaaradda cadaaladaba, in loo soo dhammaystiro shaqaalihii ka shaqayn lahaa hawshan qaban lahaa. Waxaana rajaynaya hay-adda DDG inay si ugu dhaqsaa badan u dhamaystirto.
Sifaha dowladnimadana waa ka mid in la helo hay-adaha sharciga fulinaya sida maxkamadaha, golihii saldhigyada booliska iyo jeelasha. Haddii la waayo, ma noqonayo ammaanka waddanku mid hirgala.
Waxaa kaloo isaguna halkaasi ka hadlay madaxa hay-adda DDT ee degmada Sheekh Axmed Xasan Daahir ayaa waxa uu tilmaamay inay dhismaha goobahaasi ay sida ugu dhaqsaha badan ay u hirgelin doonaan, islamarkaana ay goobo kale oo muhiimana iyagu ay ka hirgeliyeen deegaanadaasi. Waana markii ugu horreysay ee maxkamad laga hirgeliyo dhismaheeda degmada Sheekh marka laga yimaado taariikhihii hore, iyadoo ay dadkuna si xoog leh ay uga cawdaan dhinaca maxkamadaha, islamarkaana ay doonayeen goobo iyagu loogu xaq qaado.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Waxgaradka iyo awqaasha gobolka Saraar ayaa cambaariin u soo jeediyey siyaasiyiinta cusub ee dhowaan ay magacaabeen qaar ka mid ah siyaasiyiinta dalku. Warkaasina waxaa inoo hayaa Jaamac Boodcadde.
Dadweynaha ku dhaqan magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay golaha lagu yeeray Golaha Wadatashiga iyo Toosinta Qaranka ee dhowaanay xubno ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland kaga dhawaaqeen magaalada Hargeysa. Waxaana shacabka ku dhaqan magaalada Caynaba ay codkooda ku biiriyeen baaqyada kala duwan ee guud ahaanba shacabka reer Somaliland ay ugu soo jeedinayaan in golahaasi yahay mid sharci darro ah, islamarkaasina waxay mas-uuliyiinta ku dhawaaqay golahaasi ku tilmaameen in ku kala biiraan saddexda xisbi qaran ee dalka ka kala jira, islamarkaasina dalka ay ka jiraan saddex xisbi qaran iyo golayaal sharci dejineed, kuwaasi oo dastuurku qeexay. Dadweynuhu arrintaasi ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan qabaa golahaas inuu yahay golo sharci darro ah. Dalka uu leeyahay saddex gole. Haddii nimankaasu ay doonayeen feker saliim ah oo ay ku toosiyaan dowladda oo ay wax ugu taraan shacabka, waxay ahayd in meelaha loogu talinayo loogu arriminayo Somaliland way fara badan tahay.
Waxaan halkan ku caddaynayaa siyaasiyiinta reer Somaliland ama mujaahidiintan isku magacaabay golaha badbaadada Somaliland maanta way leedahay golayaal badbaado. Kii xukuumadday leedahay, kii labada gole bay leedahay, guurtida iyo baarlamankay leedahay.
Sharciga hadday iminkana idaacadda dibgeysay dee waayaan waa ka noqonay. Waxa weeye maxkamad ha la saaran leeyahay anigu, maxkamad ha la saaro.
Uma arko inay wax saxa yihiin. Marka waxa weeyaan dee gole la yidhaho Muqdisho qaranka inooma bilowna. Dee waxaan bilownayna haddii la keeno waxyaabo badan oo kalaa imanaya.
Anigu ra'yiga waxaan qabaa golahaas golo aan sharci ahayn inuu yahay, waayo dee waxaynu nahay qaran baynu nahay, qaran waxaynu samaysanay dowlad, baarlamaankiile, guurtidiile.
Waxaan aada uga soo horjeednaa una cambaaraynaynaa golaha cusub ee Faysal jeebka kala soo baxay lagu dhawaaqay. Taasina waa arrin aan macquul ahayn.
Waxaanu leenahay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland u yaalla waxay ogoshahay un saddexdii gole: golaha baarlamaanka, golaha guurtida ama golaha wasiirada, golaha ragga haysta.
Jaamac Boodacade, TV-ga Qaranka Somaliland.
Xanaanada magaalada Oodweyne ayaa qurbajoogta Somaliland waxay soo gaadhsiiyeen deeq lacageed.
Deeqdan lacageed ee maanta lasoo gaadhsiiyey cisbitaalka guud ee magaalada Oodweyne oo qadarkeedu dhammaa $500, islamarkaana ay soo dirtay Leyla Saxardiid Maxamed oo ka mid ah jaaliyadda reer Oodweyne ee ku dhaqan dalka Faransiiska, taasi ay ugu talagashay in kor loogu qaado baahiyaha iyo adeegyada cisbitaalka. Waxaana deeqdaasi si rasmiya u wareejiyey madaxa samafalka gobolka Daadmadheedh, Dayib Ismaaciil Cagaf, oo loo soo wakiishay lacagtan, islamarkaana ku wareejiyey dhakhaatiirta iyo guddida cisbitaalka. Master Dayib oo arrimahaasi ka hadlayaana waxa uu yidhi:
Deeq ay soo dirtay Leyla Saxardiid Maxamed oo ka mid ah jaaliyadda dalkan Faransiiska, taasoo ay ugu soo deeqeen ama ay ugu soo deeqday iyaduba cisbitaalka guud ee gobolka Daadmadheedh, kaasoo ay doonayso in waxqabadkiisa iyo babaahiyihiisa wixii ay ka tari karto. Lacagtaasina waxay dhan tahay $500.
Doctor Ibraahim Jaamac Kaahin, agaasimaha cisbitaalka Oodweyne Maxamed Cumar Aw Daahir iyo weliba xubno ka mida guddida cisbitaalka ayaa iyaguna ka mahad celiyey deeqdan lacagta ee lasoo gaadhsiiyey cisbitaalka guud ee magaalada Oodweyne.
Halkan waxaa soo gaadhay isbitaalka magaalada Oodweyne $500 oo iminkana loo dhiibay oo ka timi dalka Faransiiska, ay soo dirtayna inan Leyla Saxadiid Maxamed la yidhaahdo. Waxqabad wanaagsan way noo leedahay, waananu kugu mahadnaqaynaa.
Run ahaantii jaaliyadaha reer Oodweyne iyo kuwa Somalilandba, cid kasta oo wax ku taraysa cusbitaalkana isagana waxaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Inantaana waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inay wax khayrle ugu bedelo halka ay ka soo saartay, bishaa Ramadaanna uu dembi dhaaf iyo khayraad uu ka siiyo.
Si kastaba ha ahaatee, maaha markii ugu horraysay ee deeq la soo gaadhsiiyo cisbitaalka Oodweyne, balse jaaliyadda dalka Faransiiska ayaa iyagu ah kuwo xil weyn iska saara siday uga qayb qaadan lahaayeen horumarinta iyo dhammaystirka adeegyada cisbitaalka. Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.
Guud ahaan akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala socda, waad ku mahadsantihiin sida fiican aad ula socoteen wararka telefishinka qaranka Somaliland. Wararkiina waa naga intaasi, waxaana idinla socotiinaysa anigoo Raxmo Abu Hureyra. Wararkan oo kale intaaynu ku kulmayna waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.